تقبل الله منكم صالح العمل، وحقق الله ما ترجون من أمل، وسجل الله أجرا في صحائفكم بفضله رغم ما قد كان من خلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل. يا رب زينهم بدين يسعدهم، ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل. يا رب زينهم بدين يسعدهم، ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب واجعل لنا عيدا.
Likey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Amiin. Channelka iga daawanaysaan ama igala dhegeysanaysaana waa Amiin Media. Walaal, waan ku salaamay meel kastoo joogto. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan doonayaa, walaal, inaan maanta kula qaybsado qiso run ahaantii cajiib ah oona cibro qaadasho mudan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, si ixtiraamle kaaga codsanayaa, haddii uu kusoo gaaro fariintan ama codkan, walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share gareysid oo aada gaarsiisid qof kastoo muslina oo aad gaarsiin karto, waayo waxaa laga yaabaa inay u noqoto wax cibro ah oo ma anfacdo intuu adduunku nool yahay. Walaal, qisada waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah ayaa jiray. Wuxuu ahaa nin iska xawaaleysan, axwaaleysan, yacni ka dhacsan xagga cibaadada, salaada iyo Qur-aanka iyo yacni cibaadada iyo daacada Rabbi ka dhac, macnaha ku liito ayuu ahaa. Run ahaantii nin dhalinyaro iska xaaladeysan oo xaaladiisa Ilaah ogey ayuu iska ahaa. Si wuxuu sidaas ahaadaba, maalintii dambe Ilaahay amarkiisa waxa u yimid dad culummo ah oo waaninayo, oo u yimid inay waaniyaan oo wax u sheegaan. Wiilkii Ilaahay amarkiisa maalintii wuu diiday. Maalintii labaad ayaa lagu soo laaftay, deedna wuu diiday. Maalintii saddexaad, maasha Allah, culammada may ka daalin, kheyr laha siiyo. Maalintii saddexaad culammada ayuu raacay. Run ahaantii wiilkii, maasha Allah, masaajidkuu tegay, meesha ayuu salaad ku bilaabay, ku cibaadeystay, maasha cibaadada ku bilaabay, quraan akhriski, Qur-aanka inuu dib u bilaabo ayuu bilaabay, maasha Allah. Yacni siduu saas u ahaa, maasha Allah, waxaa dhacday wiilkii inuu nin wanaagsan oo ehlu taqwo ah, ehlu salaad ah in uu noqdo. Run ahaantii sidoo saas ah ayuu haddana wuxuu dadaal u galay inuu Qur-aanka xifdiyo, 114 korka xifdiyo, maasha Allah, heer uu gaaro macnaha inuu noqdo nin macnaha imaam ah oo dadka tujiyo salaada, khudbada akhriyo, maasha Allah, iyo soo noqday nin culamo ah. Ninkii xaaladeysnaa ayaa Ilaahay wuxuu u bedelay nin, maasha Allah, maanta dadka wax u sheegayo, wax farayo oo ehlu daaca ah. Run ahaantii ninkii sidaas ayuu ahaa, siduu saas u ahaa dhowr iyo toban sano iyo sidaas ah, maasha Allah, wanaagaas iyo kheyrka ayuu dadka u farayay, isagana wuu ku dhaqmayay. Maalintii dambe, walaalayaal, waxaa dhacday isagoo salaada dadka tujinayo ayaa waxaa dhacday in uu salaadii dadka ka bixi u geliyey. Deedna rakacaddii koowaad uu soo uu ka bixi uu tujiyey dadka. Rakacaddii labaad isagoo intuu soo istaagana isagoo sujuudsan inuu sujuud kasoo laaban waaye, yacni sujuudda isagoo ku jiro uu dhintay. Yacni sujuudda isagoo dhintay ayuu Ilaahay oofsaday oo nafsadiisii qaatay, maasha Allah. Bal eeg qaatumada wanaagga iyo wanaagga ninkaasi uu ku dhintay iyo, maasha Allah, siday macnaha Ilaahay in laisku xiro oo daacada Rabbi iyo salaada iyo wanaagga in loogu shaqeeyo isay u fiicantahay. Ilaahay markii ninkii wuxuu waafajiyey inuu akhiiran ku gabagaboobo ama khaatumadiisa ay noqoto khaatimo wanaagsan, meesha ugu wanaagsaneyd oo ah in isagoo Rabbigiis u sujuudsan oo Ilaahay oofsado. Run ahaantii waa wax cajiib ah oo mar kastana aan u baahan nahay inaan Rabbigan ka barino oon dhahno: "Rabbiyow, khaatumadana khayr ku khatimo." Ama aan mar kasta ku duceysano, khaasatan waqtiyadan hadda aan ku jirno oo 10-ka beri ah oo Ramadaan ugu dambeysa ah, inaan dhahno: "Allahuma inaa nasaluka xusnu alkhaatima, Allahuma inaa nasaluka xusna alkhaatima qabla almowt." Run ahaantii ducadaasi ayaan ina farayaa inaan macnaha dhammaanteen nafteyda itiinaba inaan ku duceysano.
Mar kasta oo aan salaad tukanno waana muhiim run ahaantii. Ducadaas waa duco cajiib ah oo ku anfici doonto. Gaarsii qof kastoo walaal ah oo kheyr alla jeceshahay fariintan, waa muhiim run ahaantii. Waxaa kaloo qisada aan ka fahmaynaa qofka inuusan in macnaha towfiiqda iyo macnaha hanuunka inuu Ilaahay hayo. Qof maanta waxaa arkaysaa oo xaaladiisa Ilaahay ogyahay oo si kale ama salaadan tukanaynin, beritana Ilaahay waafajinayo. Qof waxaa arkaysaa maanta salaada tukanaya, masaajidada ku xiran, maasha Allah, khayr kasta falayo, berita si kale isku rigayo. Marka qof kastoo muslina ducadaas ku duceysto. Ducada marka ladan kusoo celiyo waxaa weeyaan: Allahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima, Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima qabla almowt. Ducadaas run ahaantii waa muhiim. Taas intaas ayaan doonaya walaal inaan la wadaago. Run ahaantii walaal, taas waa wax muhiim ah, qof kastana u wanaagsan. Nafsadeyda tiina waxaan u dardaarmaya inuu Ilaahay, waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay macnaha qaatimo wanaagsan u irsaaqo oo qaatimadana khayr ku khatimo, Ilaahay noogu khatimo insha Allah. Waa walaalkiin Maxamed Amiin oo inala fadlan share garee ducadan iyo qisadan, gaarsiiya qof kasta oo aad khayr la jeceshahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.